Qada sharaftan oo agaasinkeeda lahaa telefishinka Horn Cable TV xaruntiisa gobolka Awdal ayaa waxaa lagu maamuusay afar suxufi oo dhowaan la soo daayay, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, bahda suxufiyiinta ee gobolka Awdal iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horrayntii agaasimaha Horn Cable TV ee gobolka Awdal, mudane Hoori Axmed Hoori, oo sharaxaya ahmiyadda ay leedahay qada sharaftan, waxa uu tilmaamay.
Qadadan ujeeddadeeda aanu qabannay iyo waxaanu ka leenahay waxa weeye ka warda in dadku waxa ay naga aaminsan yihiin ee bulshada ay noo aragta rag iyagu wax kala riixriixda inayna waxaasi inagu dhex jirin, dad walaalo oo mihnadi midayso oo isku duuban, wax wadale wada dhashay, kaftanka saaxiibtinimada iyo magaalada Boorama ka dhaxaysa inaynu nahay inaan ku muujino, dadkuna arkaan haddii midkeen wax soo gaadhaan in inta kale walaalihii garab taaganta. Sidii quruxda badnayd eed uga wada hawl gasheen, cunto yar iyo meel la isugu yimaadaa qiimo male, laakiinse in la is ajiibo, in la isdareensiiyo walaalnimada iyo in la sharfaa wax qiimo laah. Ujeedkaygu waxa weeye guud ahaan bahda Horn Cable TV haddaan nahay, heer gobol iyo heer qaranba, uu ugu horeeyo mulkiilaha TV-ga Farxaan Xaaji Cali, dhalinyaradu ama ha yaraato ama ha weynaato, dee leefalo kala duwan bay leedahay, in hanti ay noqdaan dalkan iyo dadkani wada leeyahay oo la wada noolaado oo la wada jiro oo la wada socdo. Saxaafaddana dee si gaara iyadana saaxiibo walaalo in lala noqdo oo dadkii isku wada hayaan. Guul baan nii rajaynayaa. Saaxiibadayna waxaan leeyahay, qadadani waxay iga ahayd shakhsiyan aniga Hooryahaan saaxiib inaan jeclaa ini dareensiiyo, inaad walaalahaytiini dareensiiyo, intii kale halgantayna inaan tuso inaynu iswada garab taagana, bulshada inaynu aragto. Waanaad mahadsantihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ku hadlay afka golaha deegaanka ee degmada Boorama uu isaguna halkaasi ka hadlay.
Innaga lafteenna saxaafad ahaan kelmadun baan idin odhanno. Waxaan leeyahay, kolkan mas-uul ama degmadeenna matelaya ama gobolkeenna matelaya waxaan ka sheegnay degmadu ka sheegaya. Haddii wax fool xun aan soo dhigno ama aan ka hadalno, sawirkaay mas-uulka noqon maaye, gobolkeenna iyo degmadeenna inuu saamaynayo horta inaan isla garanaa fiican. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan isku dulqaadanno, isku tudhno, degmadeenna iyo gobolkeenna u tudhno. Waa run, quruxda gobolka iyo degmadu waa idinka runtii. Foolxumana idinkunbaa u samayn karo foolxumayni, quruxdana idinkaa keenayo dhisaya, labaduba idinka ayaananu aaminsanaya inay gacmihiinna ay ku jirto ilaahay inta ka sokaysa.
Qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Awdal oo iyaguna hadalka qaatay ayaa waxa ay ka marakaceen.
Labadiisa daan baa mar kasta isku dhaca oo qaniya dhex martaa, ma coloobaana, kuma kala tagaana, way ka heshiiyaan. Adduunyada wax walba way dhacaan, waa la isku dhacaa. Annaga waana la eryen, waana laga gardarnaan. Hadda ka hor baan annagu ku xidhnay dhowr iyo 40 cisho xadhig, xaq iyo xaqdare wuxuu yahayba waa dhacday. Mar kastana way dhacaysaa, waana la isxidhi doonaa, waa la is soo dayn doonaa. Annagu haddaan warbaahinnahay, waxaa nagu waajiba inaan kolba ka naga xidhan aan u qaylino oon garab istaagno mas-uuliyiinta, annagoona ku tacadiyeyn. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiina weeyaan in aanu mar kasta warbaahintu ay agtiina joogto. Marka la idin dhaliilo, warbaahintu cadow nagumee, waa inamadiinniye, hoosula hadla, la fadhiista, arrinka dhammeeya. Marnaba ma fiicno in la kala maqnaado, waa la isku dhici karaa, laakiinse in la heshiiyaa muhiima. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawl kastoo dhacday, qadadaa ducada maanta aan ku jirno, inuu Ilaahay nagaga soo dhammeeyo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa madashani oo uu soo agaasimay Hoori Axmed Hoori. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa isku keenida iyo weliba madashan oo dulucdeedu ahayd in lagu casuumo afartii wariye xidhnaa iyo weliba guddidii ka shaqaysay. Mar walba isku duubnaantu waxa weeyaan hadafkayaga, mar waliba quruxda degmaduna waaba waxaan u joogno ka shaqayno. Waxaan leenahay insha Allah.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wariye Hoori ama agaasimaha TV-ga Horn Cable oo qadadan ku casuumay guddidii ka shaqaynaysay soo deynta wariyaashii naga xidhnayd, bahdii naga xidhnayd. Wariye Hoori aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn ayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, mudane Cabdinaasir Buuni, oo isaguna madashaasi soo xidhay, uu isdultaagay.
Waxaa runtii sharaf weyna in maanta waxa weeye walaalkeen.
Axmed Hoori uu ka shaqeeyey isaga iyo waxa weeye walaalaheenii kale ee ay ka mid ahaayeen Dabshi iyo waxa weeye Cabdalle Cali Yuusuf iyo gabdhaheenii Nicmo iyo Shukriya iyo lahaaba rag iyo gabdha lahaa ajiibay walaalahaasi. Waxa iyagu mahad labaad waxa weeye iyaguna leh walaalihii xidhnaa oo khilaafkaasi inuu halkaasi kusoo xidhmo iyaguna goostay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sharaf bayna mudan yihiin. Sideedanaba qofku marka uu ka shaqeeyo islaax bayna annaas, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu jaza wanaagsan iyo janno ku abaalmarinayo. Runtii waxaan ku dardaaraynaa warbaahinta walbana ay waxa weeye xilkaasi ay, maadaama dalkan ay doorashooyin ku soo socdaan, in shaqada waxa weeye lasii libilaabo oo iyadoo la ilaalinayo wadajirka ummadda iyo nabadgelyadaba, wixii dhaawacaya in iyaguna dhinacooga mas-uuliyaddaasi ay muujiyaan. Wixii kale ee waxa weeye intaasi ka soo hadhayna waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala qada sharaftan oo lamida in maayarka magaalada aynu iskugu wada nimaadno. Aad iyo aadna dhammaan dhinacyadu dhowo u mahadsan yihiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.